Absumak inti mala yaaqal usun kah yaaqinna. Toh nek qaadat tanim idde. Yo gedo.
Barkhad Gurad diskuurul maad kassen kadda Khadra Xaydit me yaabina gidiidinuk diskuurul yece kaa prime minister yan Yalli kaa raxmatay.
Yey, away nanu hay ka ko baahan faxan tooti, away usunu beera yan saaku yanqibe waqdi tamay daltut siinik yaabe lolu deh. Nanu Qafarak faxe nee kee doolatitta wayne, Qafar kee doolatitta wayte faxem tekkemihi. Xaylo leh neh leh tan barat ma yaabinno, away ma yaabnay, duma ma yaabinno, sharra ma yaabna kaadu. Laakin ken doqlu ixtiraamah tan qangara hinna to. Yo geeda. Yey, yey.
Yulxab. Haa, wuxuu yidhi horta waqti dhow maaha buu yidhi horta calaaqadeenu. Hadday Isaaqa tahayna dee astaan baaba ka muuqato, 80% dumarkoogaan qabnaa buu yidhi. Haddaa dad isku xiga aan ahayn oo calaaqad lahayn, 80% waxaan ka guursano waa Isaaq buu yidhi dumarka. Kow, islaan haddaa laga qabo buu yidhi, way siyaasadeeyaan, islaantaabay ka laalaadaan buu yidhi. Annakana markaa waxaan ka yidhi madaxweynaha ku-xigeenkii Barkhad Gurad, Allah u naxariistee, prime ministerkii mar khudbad buuba ka bixiyey uu yidhi markuu yaabay, waar islaanta noo daaya, Khadra Xayd waa islaan, wallaahi bilaa khudbad buu ka bixiyey, waa khudbaddii dowladnimada ayuu soo jeediyey, uu yidhi waa ragow isla xishooda, mucaarid baad isku sheegaysid, islaantii baad ka laalaadiin, waar annaku islaanaan guursano ma taabsano buu yidhi, ma soo hadal qaadno afka ee ragow xishooda oo Ismaaciil dhabar buu haystaa ninkan eryada oo islaanta noo daaya buu yidhi. Markaa waan xasuusiyo ahaa, waan xasuustaa buu yidhi. Markaa annaku dumar iska daaye, dadka kaleba ragba waan ka aargoosanaynaayo, waan caayaynaayo, waan samaynaynaa ma nidhaaho. Alxamdulilaah, intaa Ilaahay baa naga ilaaliyey. Markaa intaasuu ku lahaa ninka Canfareed, dad ixtiraam leh, dad hadday dumar ka guursadaanna garanaya.
Nee kee si walala, nee kee si walala ketme adal deh kaadu.
Anaka sheekadiina xagga kuma joogsanayso.
Nee kee siini kaba.
Teeru Liibaan mago promise he adu waad maqnay.
Malay kaah warsan faral di kaadu wo usuk waarigo akkal haway nanu kaa ken marat kaadu nongorwe wo kenik siyaasa mara nuble sugnen table.
Haa, waan is aragnay buu yidhi, waan sheekaysanaa.
Siyaasa mara kee siinik siyaasa mara kee ne ta nuble walalle de walalle
waan sheekaysanay, waan kulannay, kulankeenuna xagga kuma joogsan doono oo wax joogsan doona maaha. Intaana waan kuu sheegayaa buu ku yidhi. Waa waqti xidhiir dheer weeyaan, xidhiir maanta bilaabmaya maaha. Mushkiladdu waxay noqotay hateeriyow ninkan kuraasada igu ilaali. Somaliland ninkan madaxweynaha sida Jabuuti u noqdaan ay ku ilaalinayeen. Jabhadihii aan waagii xitaa Boorama ku lahayn waxaa nalooga ilaalinaya waa siyaasaddan Jabuuti. Maantana abaal waxaa lagu guday, ha noolaanina, hore ha u marina, dhulkiina ha dhisanina. Marka waan ognahay cadaadiska iyaka haystayna waan fahmi karnaa walaalaheen.
U sheeg, waxaa tiraa annaga kuwa noogu daran waa Soomaali. Nimanka 1 milyan oo qof naga laayay waa Soomaali. Nimanka dowladnimadeedii aan ula tagnay noo diiday waa Soomaali. Ama ha noqoto Soomaali Jabuuti joogta, ama ha noqoto Soomaalida Itoobiya, ama ha noqoto Soomaalida Soomaaliya. Annaga walaalaha qudhaateenu haysanaa waa Canfardhe. Israa'iil waxaa noo geeyey, idinkuwaba walaalaha halkan noo fadhiya baa tiina. Canfar waxaa noo geeyey de dhibaataday Soomaalidu noo geysatay. Ma rabno, waxaanu doonaynaa af Canfarigana bartaan, walaalaha iyagaa siyaasad isku xidhnaano, dhulka iyaga Somaliland aad timaadaan, deegaanka iyagana aad timaadaan, cilaaqaadkeenuna uu sidaa noqdo. Waxaananu doonayaa inaan wixii dhaqaalaha ee dhibay soo gaadha aan ka gurno reer Somaliland iyo dowladdaba si loogu tabaruceeyo dadkii dhibaatadu ay u geysatay.
Marxaba, iyo way aba dirkaa macagisnale teeru kadhe aba bihiisay. Aysa contacti kaa teeno Liibaanana aneno hay waqti yaaleno kaadu insha Allah. Kaddanah wala isa mece abah yaabihi kadda farmu kaadunay gaba tekke kin tekke ki ducutsi niknanno.
Aw yo kudaha gina.
Isku day intaas af Soomaaliga.
Waxaan kuu sheegayaa Liibanow, insha Allah waan la hadlaynaa insha Allah mar dambe. Iminka saacadda wuxuu noqday ilaa labadii bari waxaan meel aan joogo.
Ha, Geeska Afrika.
Geeska Afrika maaha, Geeska Uruba.
Okay, ha ha.
Insha Allah.
Waan kuu mahadnaqayaa.
Gaddagiyaa ku farxin karahay. Af Cafariga waan ku baraynaa.
Dhiganta waad mahadsan tahay.
Af Cafariga waan ku baraynaa. Gabadh Cafareed baan ku siinaynaa, absumad baan ku siinaa haddaa rabto. Oka.
Marxaba.
Insha Allah.
Shacbiga reer Somaliland waa maqlaysaa. Haddaad tihiin Isaaq Cali iyo Samaroon Cali, Waxyaalaha inagu waajibka waxa weeye walaalaheena ay dhibtu faraha badani ka soo gaadhay.
Isgaxteeru.
Ma aha niman isticmaarka waxa weeye raacay. Waa qowmiyadda ugu ballaaran ee Geeska Afrika degan, waa qowmiyad taariikh leh, waa qowmiyad aqoon leh, waa qowmiyad diinta dhaqanka taqaana, waa qowmiyad salaadiin iyo cuqaalba leh, waa qowmiyad aynu walaalanahay, waa qowmiyad Eritrea jeex dhan leh, waa qowmiyad Etoobiya jeex dhan leh, waa qowmiyad Jabuuti waxa weeye gobollada ugu badan leh. Soomaalidu waxay degtaa qudhata magaalada Jabuuti oo Soomaali oo dhan laysugu guro. Waa qowmiyad Somalilandna iyagaa leh, waa dhulkoodii, waa deegaankoodii, waa dadkoodii. Waa dad dagaalama oo warrior oo iyo embaradoriyada adag iyo taariikha dhaadheer kasoo jeeday. Taariikhihii xataa Islaamka markii la xoreynayay iyo Seylac iyo Axmed Gurey iyo dadkan taariikhda iyagu deegaanka ku leh. Waa geeldhaqato, waa reer guuraa sideena, waa nomad, waa dad society oo meelo u kala guura. Xidid iyo xigaal fara badan baynu leenahay oo aad baynu isu dhex galaa. Aniga qoyskaygaba qaar baa ku jira 80-aadkii ay isguursadeen. Khadra Xayd oo Jabuuti haddaad taqaanaan, inankeeda weyne waa Canfari oo ra-iisul wasaaraha isqabeen, markii dambe ay kala tegeen Ismaaciil bay isguursadeen. Marka Gadabuursi way isguursadaan, Isaaqaad bay isu dhex galaan, qurbaha way isku qabaan. Inantii xisbiga noogu weyneyd ee dalka Belgiumka degan, xaajigeeda ugu weyn oo professor doctora waa Canfari oo Garxajis innaga ah. Marka reer Sheekh Isxaaq oo dhanna way isguursadaan, Samaroon Siciid oo dhanna way iswada guursadaan, oo waxa weeye dad yacni dhaqankooda iyo xididkii xigaalka yaqaana weeye, dumarka ixtiraama, dhaqanka ka dambeeya, diintooda aada uga adag. Waxyaalaha yacni iyaga oo Etoobiya jeex leh oo Eritrea jeex leh oo Jabuuti doon ma noqdaan Canfartu. Etoobiya dhexdeeda ciddii soo doonataa hawaday ka saaraan, xadkay ka tallaabiyaan. Jabuuti hadday Soomaalidu isku washo dhirbaaxay ku dhuftaan, Etoobiya dhirbaaxay ku dhuftaan. Marka waa niman warrior. Meelahaynu iska shabahno dadkeena survivalka ee reer Somaliland ee aynu iska fasafahno Canfarta waxa weeye anigu qiyam adag ugu hayaa, dad adag oo ilmada iyo xaaska iyo crocodile tearka iyo Soomaali Canfar, Soomaali Canfar. No, Soomaali waa tii halka milyan dadka ka laysay, waa tan saaka Gadabursi laynaysa, waa tan dowladda Jabuuti dadka dhibaato u geysanaysa. Luuqadda waa lagu hadlaa, dadku luuqadda way ku hadlaan, laakiin aniga iyo inankan Canfarigii walaalaana luuqadana waa lagu hadlaa, dadku way ku hadlaan luuqadaha marka xadka laga tallaabo. Dadkii Kenya galay ee faraha badan le, Isaaq fara badan oo Kenya galay, Kenyaati bay ku hadlaan. Haddaa maqlaysaan, Soomaali Kenyaati jirta, qaar caruusaa baa jira. Dadku luuqadaha nomad kala guurayo iyo reer guuraaga ay degeen ayaa lahjad iyo dialect iyo luuqada yeelanaya. Yaase ku yidhi Soomaaliya o dhan ba isku wada luuqada? May iyo maxaa tiri, Jareer iyo Jileec baa la yidhahdaa. May iyo maxaa tiri, afmayga koonfurtaa lagaga hadlaa oo kastay walaalkiis in yani completely isagana turjumaad baad uga baahantihiin. Marka yani Soomaaliya isku luuqada yaan laynaga iibinin, yaan been laynaga iibinin. Walaalaheen iyo inagu waxaynu nahay andinajo midh baynu nahay. Isaaq Cali, Samaroon Cali iyo Ciise Cali iyo Oromo Cali, afarteena ilma Cali way andinajo oo Geeska Afrika dhexdeena waxba marmaraan, laakiin Canfar.
Doobiro u dhiib. Horta kelmad baan in yar Liibaan oo adoo raalli ah. Alay Soomaali nala degan wuu nala degaa. Iminka kelmadii markii ku isticmaalayay dadka lama dhex galo, dadkan waa mid waay. Isagu wuxuu ku odhanayaa Canfar waa dadka igu xiga, Canfar la-aantii ma noolaanaya, Canfar iyo Ciise, Canfar iyo Ciise. Waay af Soomaali baad ku wada hadashiin, luqadda marka kale dir baa wadatiin. Waay adiga kuu riixa, isaguna walaal ila yahay. Haddaan isdilno iyo haddaan isjafno, muxuu iiga gu ilaayahay? Uu u odhan lahay waa cadow dhulkaygaan ka goosanaya. Hadduu dhul igula darsaday, uu dhul ila leeyahay, uu maal iyo dhul igu darsaday, maxaa inaan isdilno una? Haddaan la is afgaran waayo, dariiq baa la kala maraa. Waay walaalihii u hiilinaya Soomaali way dhimataa, way dishaa. Waa tan Doobiro 18,000 oo ogaadeena markii hore uu dafira, wuxuu kulahaa reer Ciisay soo dhaafi lahayn. Yaa dilay marka? Majin baa dilay. Kililka Soomaalida waa kan dhulka uu jooga.
Dad badan oo isla soo halgamnay meediyaaga, hadday tahay taariikhda, hadday tahay, waa kan uu fadhiya ninkaa Gadabuursi Landheerana xaggaas dhulka ugu qoran tahay. Marka ayaa dilay dadkan ciidanada intaa leegee Soomaali ee ku dhimatay, maal iyo nafba way ku bixisay. Markaa majin baa dilay haddaan aanu ku dilin. Marka dagaal baaba ku jirnayba, dagaal Tigree baan ku jirnay. Maxay lahaayeen? Fursad bay noo tahay ee dhabarka aan ka toogano, ayakoo dhabarka naga aanan dhabarka sii jeedinay. Laakiin maasha Allah, de xoolo dhaqatadeedaabaa ku filan. Marka intaa imanaysay kuwa halkaa jooga deegaanada unbaa ku filnaa, ma fahantay? Haddaan dadka nabad ku soo dhaweysana weligeed may dhicin meel xoogna lagaga qaato na laga guuleysto, maxaan ku dhahaa, jiritaanka iyaga la jebiyo, jiritaanka lagu dul sameeyey. Talyaanigiiba muu karin in Itoobiyana dhaafo. Annaka taariikhdaa qoraysa oo dadka qoomiyadda quraatee ku faana taariikhda Etoobiya ee baarlamaanka dowladnimo ku faana, Abiy halkaa soo joojiya taariikhdeeda ayaa nahay. Inkastoo guumeysiyii horaa awooddan isku imanaysa waxaan weynici jireen, maadaama dhulka ugu badan ee istaraatiijiyadda ee dhuuntu soo marayso aan fadhino. Laakiin dadkan waa dad aan ka naxaynay bini'aadanimo, dad aan awoodda saarayno. Ciise waa dad aan ka naxayno oon ilaashanayni. Laakiin maalintuu yidhi Soomaali baan oo awood Soomaali baan soo kaxaysanaya, maalintaasuu barakacay. Annaka awood iyo waan kula dagaaltamaya, dhul baan kaa qaadanayana lama yidhaahdo. Laakiin wanaag wax waad igaga qaadi karaysaayo, iska daaha, iska fadhiistay siya wuxuu doonay waan odhan karaya. Marka gabadha Doobirina u yar dhiib bal gabadha.
Maasha Allah. Liibanow, waa ku salaamayaa Saynaba Cali ee mar labaad. Horta waan baarikayaa kulan khayr laba halkan ka dhacay. Waa boqorkii afarta ilma Cali, boqor Garawaadhiga.
Boqor, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa abaanduulaha guud ee beelaha ilma Cali iyo afhayeenka beelaha ilma Cali, Liibaan Alcadaala. Dhammaantiin baa shacabka reer Somaliland iyo qowmiyadaha ilma Cali wixii hoos joogana waa salaamaya. Dadka Canfar ee walaalaheena waxaan leeyahay, walaalatii Cafar, garab ma'ido yanti Saynabo, waanu idin garab taagannahay, garabkiinaan nahay, gaashaankiinaan nahay. Waxa weeye Canfari waxay xukumi doontaa mustaqbalka 100-ka sane ee soo socda dowladda Jabuuti. Waxay sidoo kale xukumi doonaan oo gacanta u gelin doonaa dowladda Eritrea.
Insha Allah.
Canfar Cali iyo Samaroon Cali iyo Isaaq Cali dowladda la ictiraafay ee curdinka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee barakaysan ayay waxa weeyaan halkaa ka caana dhulan doonaan.
Insha Allah.
Walaalaheen Oromo Calina waxaan u gudbin doonaa bidaacaadka ka yimaada dekadaha aynu leenahay, hadday Casabo tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay Berbera iyo Lughaye iyo Saylacba. Waxaan dhammaanba ka iibin doonaa oon usoo marin doonaa. Waxay noqon doonaa 150-ka milyan aynu ku xisaabtanay walaalaheena aynu ka ganacsan doono, iyaguna waxa weeyaan halkaa faa'iido badan ka heli doona. Marka dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo taageerta jiritaanka iyo ummadaasi waxa weeye iswalaashatay ee isweheshatay. Ilmo Calina waa siyaasad weeyi. Haddii aad ka hor timaado siyaasadaha ilmo Cali ay leeyihiin, ay ka leeyihiin geeskan Afrika, waxay kuu beegsan doonaan si toos ah oo cad oo badheedh ah, qaawanaantana way kugula hadli doonaan. Haddii aad u hoggaansanto oo siyaasadahoogaasi aad taageertidna, garab iyo gaashaan buuxa iyo walaal bay kuu noqon doonaan iyo garab ku ag istaaga cid kastoo tahay iyo qowmiyad kastoo tahayba. Marka aad iyo aad baa kuu salaamaya mudane afhayeen. Dhammaan Canfar Cali waa salaamayaa, inta hoosta joogto ilmo Calina waa salaamayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa boqorkii guud ee afarta ilmo Cali. Waan idin ducaynayaa. Meel kastood joogtaan beerka iska ogaada, noqda qoys aan kala guurin insha Allahu. Qarannimo qaata, qabiilka iska daaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Awlaad khayr le Ilaahay hayna siiyo. Intaan awlaad haysanin Ilaahay awlaad khayr laha siiyo. Dhulkeenna nabadda iyo sugnaashaha Ilaahay ha inoo barakeeyo. Cadowgeennana Ilaahay ha inaga qabto. Annaguna waan iska qabanaynaa. Ilaahay hana awoodeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanay awood kaamila baan weydiisanay. Ilaahay waxaan weydiisanay maskax caafimaad qabta baan weydiisanay. Nabad baanu Ilaahay weydiisanay. Cidna colaad kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin, cidna dudumin mayno. Nabad waxaan ka jecelnahayna ma jirto. Taasuu nagu hogaaminayaa dhammaan ilmo Cali. Taasaanu anagu horseed u nahay, nabadaasaanu horseed u nahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleysta, guuleysta.
Waaye ilmo Cali, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Saaki Doobire u dhiib gabadha gurguro.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya.
Amiin ya rabb alcaalamiin. Boqor, waa mahadsantahay.
Taariikhda dee Canfarta, Libano, si fiican baad u garasay, cid kaaga sheekeyn mayso. Canfartu waa dadka taariikhda dheer leh ee waxa weye islaamka ah ee jaarnimada ku wanaagsan, diintana waxa weeye siday tahay ugu dhaqma runtii, dadka jaarkooda iyo dadka agdegan ilaaliya, soo dhaweeya, aan dhibaateyn, dulmiga neceb. Marka waxa weye anaguna taariikh ballaaran baan wada leenahay. Anigu gabadh Gurguraa baan ahay. Caasimadda Dirdhaban dadka leh majority-ga ah ee original Maxaa raday, halkaa degan baan ahay, original Somalilanderna waan ahay. Marka waa kaas, waxaan leenahay, maxaa radayay, jabhadda Furuudka ah ha guuleysato. Dulmiga ka socda Jabuuti waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu soo
Xisbigeena Furuudka dhe, xisbigeena waa xisbigeena wey.
xisbiga, Xusbiga Furuud waan taageersanahay 100%. Ha, waynu garab taagannahay insha Allah. Waxaan leenahay ha guuleystaan. Dee waa kaa, saasaynu Somaliland iyo u wada ilaashanaynaa iyo meel walba oo waxa weeyaan dee aynu deganahayba nabadgelyo iyo horumar iyo wada noolaansho iyo walaalnimo ayaan rabnaa. Sida uu sheegay boqorka, waxa weeyaan Garabadhila, waa runtiise, cidna duulimaad kuma nihin, cidna dulm kuma wadno, laakiin waxaan nahay dulmi diid. Dulmigaan diidanahay, waxaan diidanahay dadka raba inay dadka waxa weye dhibaateeyaan ee dulmaan baan kasoo horjeednaa. Insha Allah guul baan noo wada rajeynaya meel walba. Somaliland ha noolaato. Cid kasta oo dulmiga necebina ha guulaysataan leeyahay.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee dooda caawa uga wada qayb qaadateen dhammaantiin. Thank you very much.
It doesn't matter if it's not pre-soaked or
Waan idinka mahad celinayaa ilmo Cali oo dhan, Samaroon Cali iyo Isaaq Cali iyo Canfar Cali, ilmo Cali oo dhan waxaan idin leeyahay noolaada. Ducada uu boqorku inoo jeediyeyna Ilaahay subxana watacaala waxaynu inooga baryayaa dee war wanaagsan iyo barwaaqo. Connectionkeenna waxaynu dhisaynaa guddi qurba jooga oo isku xidhan oo dhaqaalaha isu gurtaa oo dhibaatada ilmo Cali soo gaadha wax laga qabto. Annagu haddaanu nahay Isaaq Cali, waxaanu qayb weyn ka qaadanaynaa sidii aan dhaawacyada iyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay walaalaha iyaga ah, maamulada Geeska Afrika meeshay doonaanba ha degaane, wixii dhibaatay ka soo gaadhaa inaanu la berber istaagno iyo Gurguro Caliba. Dhammaantiinba waan idin wada salaamaynaa.
Waa si fiican. Aniguna dee London baan kula joogaa, waan kaala shaqaynayaa Libano insha Allah.
Waa ku qasbanay hawsha dhammaantiin ba inaan galno. Waa qodobada ugu muhiimsan aynu doonayno.
Dhulka u yara dhib, waxoogaa ha qaato hadal.
Waa ku soco dhulka.
Ha, dhammaan ilmo Cali oo dhan waxay codsanayeen horta Liibaanow tahniyad ballaaran, shacbiyad badan, aqlabiyad ah, adigoo reer Somaliland caaqilkooda guud ahaa waxaad ku soo darsatay inaad caawa kasbato triangle. Fariimaha ay soo gaadhaya ee iga soo gaadhay waxa weeye qowmiyadaha kala duwan ee ilmo Cali meel kastoy joogaan daafaha dunida. Waxaan halkan ka hambalyeynaya marka koowaad xisbiga xaqudirirka aanu leenahay ee Fruud. Waa xisbi aanu leenahay, isnada jabaad. Qofka jabaad nagaga tilmaamaynaa waa qof annaga shaabad nagu dhuftay oo noo gefay weeyaan. Anigoo ku hadlaya afka guud ilmo Cali, caaqil waxa uu lagu diyaariyey fanaanada guud, hees si gaara adiga lagugu talagalay, hoostana way fadhidaa.
Maasha Allah, meeday?
Siga Khadiija Xaamuud waad soo qaban doontaa insha Allah.
Xumed.
DJ Khadiija Xumed. Si gaara ayaa lagugu maamuusi doonaa.
I'm excited. I'm waiting.
Fariintaasi WhatsApp baa laygu soo diray.
Xishoodsiiye.
Sanad iyo 10 bilood.
Ahlan wasahlan Fanaana dhulka makaata xarakaata keen.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow.
Welcome, Khadiija.
Welcome.
War heesta ii duuba. Khadiija, ii soo daa heesta.
Wadad ixtiraam badan, wadad ixtiraam badan, sharaf leh, iibaanku qanjaha joogo. Waxa weeye waraaqahan anigu Liibaan halka aan soo dhigayey isla xisb iminka xisbiga aanu leenahay Fruid wuxuu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan akhriyay, waan akhriyay.
Xisbiga Fruid meeluu ka maqan yahay ma jirto. Caawada aan kula hadlayo Looyacadday joogaan oo wiilka dee Samaroon Siciid ee Looyacadda jooga iyo ka Saylac jooga de waa nin Furuuda, ka waxa weeye bari joogaana de waa nin Furuuda. Dhammaantayo Furuud baynu nahay.
Somalilandna waa Furuud.
Arrinkaasoo soo islama qabno.
Waa sida Somalilandna waa Dhammaanteen Furuud baynu.
Dhammaanteen Furuud baynu nahay. Somaliland laftirkeedu waa Furuud.
Waa sida ilma Calo dhan waa
Waxaan markaa fariin labaad baa la dhibay.
Furuud waa xisbi soo ma?
Boqorkii waa degay, heestii boqorka oo kale mid la mid ah oo lagu maamuusay baa insha Allahu tacaala daawaha saaran.
Waa ii soo
Dee waxaan leeyahay horey baad u socotay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Heestan aan suga balay.
DJ-geena waad noo soo qabanaysaa. DJ Khaasana waanu leenahay.
Waayo.
Waxa.
Gaar waxaan ugu mahad celinayaa Saynab Cali oo muddo badan la soo shaqaynaysay, Doobiro iyo boqorkii guud oo halkan ka tegey, DJ oo kan DJ.
Maxaa la yidhaha?
Djibouti boy replay baan u galayna.
Magacii?
Waa kaas isoo qaba soo qoray reply baanu galay, waa kaas.
Magacii?
DJ.
Magaca ha
D Djibouti.
Waa helay.
Somaliland guul, Somaliland mar labaad guul. Somalilanderka waxaan jeclahay inay bartaan geopoliticalka, isbedelka siyaasadeed ee dhammaan geeska ka dhacaya. Anytime inuu 360 degree isbedeli karo. Waa inaad caqligiinu koreeyo. Soomaali caawa qac baa ka yeedhay madal ay wada fadhiyaan ilmo Cali markay arkeen Sawir noocee baa u baxay.
Soomaali waxba nagama gelin magaca maba hortana dhegeyso. Waar magacan Soomaali la yidhaahdo 60 sanaanu victim kanay maba 60 sano subaxa.
Daawo ay saaran tahay fanaanadii guud baa si gaara adiga waxa weeye waxaa lagu maamusay heestaasoo daawaha laga soo qaaday.
Asalaamu calaykum Liiban. Caaqil waan ku salaamay.
Heesta ba loo soo daaye, hanoo duuba.
Khadija, the song's ready for Liban.
Not yet. Wali waan wadnaa heesta walaa Liibaano, waan kuugu talagalay, waan soo wadnaa insha Allah.
Baan kuu soo diray YouTube.
Waayo iyadoo bilaa afkuun iga qaad.
Marka Walaalo.
WhatsAppkayga eeg, YouTube-kan kaaga soo diray.
Okay, heesay leedahay Khadiija. Okay, haye. Laakiin tan kale waa cusayba, waa la wadaa miyaa? Liibaan tiisa miyaa la wadaa? Waa cusub tahay.
Kama gaarsin ma hayaan Liibaan baa meesha Waqtiga ka qaadanaya.
Tayda horta iyada dhegeysta. Tayda idaacaddan ku bilaabaya, ii soo habe xabad heesa, laakiin caadiyo kala noogu dhifo Khadiija ama tood leedahay noo sii.
Mid ay leedahay baa noo ayaan insha Allah imkan.
Taa kalena idaacaddan doonaya inaan ku bilowdo barnaamij kasta ama ku dhameeyo waa Alcadaala leedii Liibaan leeyahay, soo daa taana ii soo dhamee.
Heesta Somaliland baad markasta ku firi doontaa ee qarankan ku soo low naxariista halgamaagii weynaa uu qoray Liibanow. Taas naga hay, taas heestaa ku fur markasta adeecadaada insha Allah.
Waay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Heestaana ii soo sameeya Canfar Cali iyo Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum Liiban. War waa ninkii Ciidagale Abubakar Muuse. Maalintii dhaweyd kaaga sheekeynayay, maxaa dhahaa kooxdan ninkaas waaba is hesheen inata Zainab iyo maxaa dhahaa Salim ninkaas insha Allah si guud aan u wada hadlaynaa hadduu Ilaahay dhaho.
Waa isla wada fahnay barnaamijka markaan ka baxa dhammaantiin ila soo wada xidhiidha, qof walbana message soo dir. Gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, waxaan idin leeyahay thank you very much indeed, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Maasha Allah. Zainab waa ina wada salaama asxaabta iyo Salim gebigiina.
Haye kuus, ha waan kaa qaaday adeer.